Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay bahda TV-ga qaranka, waa idin salaamaya. Waa run, sanadkii afaraad ayaa uu qabsoomayaa shirka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. 2 sanana Xamar baa lagu qabtay, sanadka saddexaadna waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba, sanadka afraadna hadda magaalada Muqdisho ka dhacaya. Waxaana lagu soo bandhigay waxqabadkii, maxaa la yidhahdaa, sanadkii tegay ee 2021-da xafiisyada xeer ilaalintu heer qaran ama heer federaal iyo heer statebo wixii, maxaa la yidhahdaa, u qabsoomay, haddii ay jireen caqabado, caqabadahaas wixii laga samayn lahaa, sidee loo xallin lahaa. Laakiin maanta waa maalintii koowaad oo shirka uu furmay, ilaa berri wuu sii socon doonaa. Maantana waxaa lagu soo bandhigay waxyaalaha u qabsoomay xafiiska xeer ilaalinta labadiisa heer. Heer staten waa lasoo bandhigay, heer, maxaa la yidhahdaa, federal waa lasoo bandhigay. Marka aniga warbixintaydii waxaan kusoo qaatay oo ku sheegay wixii u qabsoomay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Jubbaland.
Waa tahay. Markaad eegto sanadiina dhaaftay 2021-ka, haddaad eegto xafiiskiina xeerlaaliyaha ee Jubbaland, maxaa idiin qabsoomay?
Sanadkaas wax badan baa noo qabsoomay. Waa anigii hataa shirka ka hadlay, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa waxaa kaloo jiray caqabado waaweyn oo ah himilooyinkii waaweynaa aan lahayn qaarkood, maxaa la yidhahdaa, hakiyey. Laakiin alle mahadii waxaa noo qabsoomay waxyaala waaweyn. Waxaan kusoo bandhiganay inaa 217 kiis sanadkii lasoo dhaafay ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland soo gaareen, maxkamadaha awoodda u lehna loo gudbiyay ay ka garnaqeen. Intaa ma aha inta keliya ee, maxaa la dacwooyinka soo gaaray, laakiin dacwooyinka u gudbay maxkamadaha sheegayna. Maxkamad dacwooyin waxaa jiro xafiiska markay soo gaareen la xalliyey, dacwooyin waxaa jiro booliiska markay soo gaareen la xalliyey, dacwooyin waxaa jiro, maxaa la caddeema loo waayey, markaa, maxaa la yidhahdaa, saa halkaas lagu xiray, dacwooyin waxaa jiro ay dadku ka heshiiyeen. Marka laakiin dacwooyinka caddeemihii buuxdana loo helay, dadkuna ku heshii waayeen, xal ka madax bannaan garsoorka ayaa ahay ahayd 217, waana waxaa loo gudbiyey, maxaa la yidhahdaa, maxkamadaha awoodda u leh. Waxaa kaloo noo qabsoomay oo aan halkaa kasoo bandhignay in warqadda la yidhahdo dhaawaca muujinta oo waddanka o dhan laga isticmaalo in Jubbaland laga hirgeliyey, la geeyey, warqadaasoo CID du ay isticmaalayso, loona diraayo, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta ama isbitaallada si ay u soo caddeeyaan jaraaxadan ama dhaawacan halkuu gaarsiisan yahay. Warqadaas ayadana sanadkii hadda soo dhaafnay ee noo, maxaa la yidhahdaa, noo taabagashay kana dhaqasho gashay lagugu shaqeeyaa. Waxaa kale oo muhiim ahayd, xafiiska xeerarka guud ee Jubbaland waa markii u horreysay website oo xafiiska arrimihiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka uu qabto dhan lagu soo bandhigo ayaa la howlgeliyey. Waxaa kaloo muhiim ahaa xeeralyaal iyo howlwadeenno ayaa tababaro, dhowr tababar la siiyey. Weliba waxaa dhihi karaa, inkastoo ay caqabado jireen, COVID-19 uu jiray, caqabadaha ay ka mid tahay, laakiin haddana dhowr tababar bay qaateen. Tababaradaasna way kala dugdugnaayeen. Waxaa marba waxaa lagu qaadanaya nooc gaar ah. Mar waxaa lagu qaaday arrimaha tacdiyada dumarka lagu, maxaa la lagu baray. Marar qaarkood waxaa la baray dembiyada culus. Marar qaarkood waxaa la baray habka baarista dembiyadu, maadaama xafiiska xeerlaaliyuhu uu yahay xafiiska hagayo baarista. Kuwii ugu dambeeyeyna waxaa isla qaateen, maxaa la yidhahdaa, baariyaasha waaxda baarista dembiyada ka socda, baariyaal ka socda waaxda baarista dembiyada iyo xeer ilaaliyaal, si shaqada baarista ay u noqosho mid taaba gasho ay ummadduna ku qancaan, saa darteed oo loo gaaro cadaalad, adeeg cadaalad oo hufan in ummadda la gaarsiiyo. Marka howlahaas waaweyn baa noo qabsoomay, laakiin waxaa halkaa la inkiri karin inay caqabado jireen oo caqabadahaas u muhiimsan yahay cudurkii.
Caqabadaha usoo laaban doonaa. Intaana ka bixin waxyaabaha idiin qabsoomay, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Inta badan kiisaska ay bulshada aad u hadalhayaan oo dhaca waxaa ka mid ah oo la yidhaahdo mararka qaarkood waxba lagama qabto kiisaska kufsiga la xiriira ama tacadiyada dumarka la xiriira oo kale. Arrimahaas inta badan hay-adaha marka warbixinada soo saaraan waxaa la sheegaa in ay aad u badan yihiin. Maxaa dhinacyadiina ka jiro oo intaa xogta haysaan oo aad ogtihiin idinkaa xaqiiqada haye oo falalkaas baare? Bal maxaa warbixin nooga sheegay?
Oo waa run, kiisaskaas, kiisaska kufsiga waa kiisas dhaca. Jubbaland way ka dhacaan, waddanka intiisa kalena way ka dhacaan. Waxaa jiro xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, waxaa waa xafiis gaar ah ayuu u sameeyey, gabar xeer ilaaliyana madax ka ah. Si loo maxaana ka go'an xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland in la cirib tiro tacdiyada dumarka Soomaaliyeed loo geysto, oo kufsiguna uu ka mid yahay tacdiyadu waaweyn. Marka kiisaskaas way jireen, laakiin marka loo eego sanadihii hore, maadaama aan kiisas fara badan ay soo gaareen, Kiisasaasna go'aan laga gaaray, maxkamadaha go'aan ka gaareen, ciqaabtii ay mudnaayeen la duldhigay. Sanadkii aan soo dhaafnay aad bay u yaraayeen, hoos u dhac baa ku yimid. Saas darteed, laakiin kiisaskaas way jiraan. Wax ahmiyadda ay leeyihiin kiiskaas darteed ayaa waax gaara loo asaasay, waaxdaasna gabar xeer ilaaliyaaba weli madax ka ah. Marka arrintaas way jirtaa, laakiin waxaan ku haynaa la dagaalan oo aad u fara badan. Welina waxaan arrin mahaas oo kale waxaan samaynaa oo shirar badana ka qabannay, odayaashana u sheegnay in gorgorta laga geli karin, xaal masuur lagu xalli karin, oo ah in maxkamadda la hor keeno oo ah ciqaabtii u mudnaa oo lagu duldhigo ninka maxaa la kufsiga sameeyey. Marka laakiin waxaa caqabadaha naga haysto kiisaskaas waxaa ka mid ah mararka qaarkood baaritaanka waxaa loo baahan yahay agabka lagu baaro dhacaanada oo aanu Soomaaliya marka qaarkood inta meelaha badan iilin, meel yar u yaallo. Marka meelahaas fogfog baa loo diraa, jawaabihii waxaa dhici karto natiijadii soo daahayso. Laakiin waxaa waaye waxyaalaha oo xafiiska ku hoolan yahay xoogna saaraya in arrintaas la cirib tiro. Waa kiisas qaarkoodna sanadkii aad soo dhaafnayn kiisas oo waxay ku jireen kiisas kufsan way jireen, wayna dhaceen.
Waa tahay. Waxaa la sheegaa inta badan, waxaa la yidhaahaa macnaha cadaaladdu inta badan way ka helaysaa dadka jilcan oo aanan raadsan karin xuquuqdooda, oo marar qaarkood haddii dembiil laga galo kale ama ay dembi ka galaan dad xoogaa yar awood leh, waxaa la dadka awoodda lahaa loo hiiliyaa. Ma arrintaas ma jirta?
Waa anigii hataa markay khudbada ka hadlay, hadaljeedinta ka hadlay, soo hadal qaaday. Xafiiska xeer ilaalintu waxyaalaha mas'uuliyadda ugu waaweyn oo saaran waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, laakiin weliba si gaara wuxuu u ilaaliyaa dadka baahiyaha gaarka qabo, dadka liita. Marka ma jirto, mana dhici karto, sharcigana ma fasaxaayo, islaamnimaduna ma fasaxayso, mamnuuc bay ku tahay, meel ka dhac bay ku tahay in dadka jilicsan un miskiinba miska la fulo leh taa inay dhacdo. Marka annagu kama shaqayno, waxaan ka shaqaynaa oo keliya in dadka cadaalad helaan, sharci dabaqno. Cid walbo kiis faldambiyad samayso, ha ahaado nin ganacsada ha ahaado, ha noqdo aqoon-yahan, ha noqdo qof mas'uul ah oo xil hayo, iyo dadka caadi waa isu kaymid. Hab broseska uu sharci tilmaamaya la marsiyaa, meesha ay ku dhammaanayso dacwaddaas oo sharcigu tilmaamaya inay ku dhammaataa. Marka suurtagal ma aha qofka in la eego, maxaa la yidhahdaa, awooddiisa iyo maxaa la yidhahdaa iyo jaaniska uu haysto.
Waa tahay. Marka usoo gudubna caqabadaha oo kale, inta badan waxaa la sheegaa, markaa fiirino deegaan ahaan deegaanada ka timid oo kale, inta badan kooxaha argixisada Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, oo waxaa la yidhaahaa way ku kooban yihiin meelo yar ayay ku kooban yihiin, uma tegin meelaha qaarkood. Marka arrintaas markaa fiirisid, maxaa idinkaga qorshaysan deegaanada kale ee weli qaarkood laga yaabo in kooxa argixisada laga saaray oo ay magaalooyin ka fog yihiin, sababtoo ciidamada dagaalo badan ayay la galeen, meelo badan laga xoreeyey? Deegaanada laga xoreeyey oo shacabku ay ku nool yihiin, maxaa idinkaga qorshaysan?
Horta Jubbaland waa saddex gobol sida la socota. Gedo oo dhan dowladda gacanta ku haysa, Jubbada hoosene intiisii badneed waxaa dowladda gacanta ku haysa. Meel kastoo sistamka dowladeed uu gaarine waxaa ka mid ah inuu gaaro xafiis xeer ilaalin iyo maxkamad garsoorku dhan inuu gaaro. Waana qorshahanu way nagu jirtaa. Shir sanadeedkii garsoorkan oo aan soo dhammaadan waa ku sheegnay in aan ka hirgelinayno deegaanadoo dhan in xafiisyo iyo garsooryaal iyo xeerlaalayaal ka shaqeeya aan geynayno. Marka arrintaas waa noo qorshaysan tahay. Deegaan kastoo ay dowladdu maamusho waa inaan, maxaa la yidhaha, adeeg cadaaladeed laga helo, hay'adda garsoorkan ay ka shaqeyso. Waa qorshaha u degan garsoorka Jubbaland. Haddana deegaanada oo dhan oo hadda ay dowladdu gacanta ku hayso dhammaantood waxaa ka furan xafiisyo adeeg cadaaladeed bixiyo oo garsoorka uu ka shaqeeyo.
Inta badan waxyaabaha caanka ay ku tahay Jubbaland oo kale sidoo kale waxaa ka mid ah xaalufinta dhirtoo kale, dadka dhuxusha iyo waxaas ka ganacsada. Inta badan warbixina laga soo saaraa. Bal dhankaas maxaa warbixino naga siin karta?
Horta xaalufinta dhirta ama dhuxushu waa dhibaato ka jirta Soomaaliya oo dhan. Waa dhici kartaa deegaanadu inay ku kala babataan, laakiin Soomaaliya oo dhan baa arrintaas ka dhacdaa. Laakiin sharciyan arrintaas waa mamnuuc. Annaga waxaan ka soo saarnay qoraalna, waa ka soo saarnay go'aanna, waa ka gaarnay go'aanna, waa ka soo saarnay Jubbaland ahaan oo ah inay mamnuuc tahay dhoofinta iyo jarista dhuxusha. Ciddii lagu arkin ay ku kacday faldambiyeed maxkamadahana horgeyd doon. Marka arrintaas hadda meeshii horey sida loo sameey jira looma sameeyo, ma dhacdo hadda maxaa la yidhahdaa, si public ah in dhuxul, maxaa la yidhahdaa, geeda loo jaro ama loo dhoofiyo. Laakiin arrintaasi waxayna dhibaato ku tahay nabaad guurka deegaanka, waxay dhibaato ku tahay caafimaadka dadka bulshada ay dhibaato ku tahay, xataa waxyaalaha abaaraha keeno ayay ka mid tahay geedaha nabaad guurka ama in geedaha la cirib tiro ama la xaalufiyo. Marka arrintaas go'aan xafiiska xeerarka guud ee qarankan go'aan buu ka soo saaray, annagana xafiiska xeerarka guud ee Jubbaland ahaan go'aan baa ka soo saarnay. Waana arrintaas go'aan cad baa ka taagana, arrintaas waa mamnuuc. Waxaa ku sharciga Soomaaliga xeerka ciqaabtan waa mamnuucaya. Waxaa kaloo mamnuuca heshii waxaa jiro qaraar soo baxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka soo baxay, mamnuucaya in dhoofinta dhuxusha iyo jaristeeduba. Saa darteed arrintaas meel adag baa ka taagannahay. Cid kastoo aan, maxaa la yidhahdaa, In maxaa la arrintaas ku kacdane waxaan mar siinaynaa ama saareenna, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda awood u leh baa horgeynaynaa, ciqaabta ay mudan tahayna waa la duldhigaya.
Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, caqabadihii idin soo wajahay sanadkii lasoo dhaafay?
Caqabaduhu way fara badnaayeen. Ma aha waa hal barnaamij iyo lagu koobi karo, sida waxqabadka waa hal barnaamij lagu koobi karin, laakiin caqabadaha u waaweyn horena waa kuu sheegay. Waxaa jiray cudurkan safmarka COVID-19ka ayaa inta badan hakiyey shaqooyinka badan, inta badan shaqooyinka intoodii badnaa. Xataa marar qaarkood waxaa la gaaray in kiisaska ay istaagaan. Mararka qaarkood waxaa la gaaray xeerlaalayaashu inuu guryahooda kasoo shaqeey ay shaqada ka qabtaan. Mararka qaarkood waxaa la gaaray in maxaabiistii la hay waayo oo lagu hayo xabsiga, saas darteed intii mudan in la cafiyo, marka cafis loo sameeyo si dadka loo kala yareeyo. Marar waxaa hataa waxyaalaha aan kormeeri markii xabsi aan kormeerin, waxyaalaha aan ku arknay maxaa la yidhahdaa, haddii aan aragno cid ay maxaa la cudurkaas maxaa la yidhahdaa ku dhacay, waxaa la sameey jiray, ilaa iyo haddana la sameeyaa, inkastoo hadda uu aad hoos u dhacay, in la karantiilo. Marka caqabadaha u waaweyn waxaa ka mid ahaa COVID-19 ku ka mid ahaa. Caqabadaha guud ee waddanka haysto waxaa ka mid ah amniga, oo xeerlaalayaashii, garsoorayaashii si ay rabaan maxaa la yidhahdaa, meeshay rabaan u samayn karin shaqo, meelahay rabaan u mari karin. Waxaa kaloo jiro, maadaama waddanka u burburay ee laga soo kabanayo, hadda waddan burburay markii lasoo kabanayo waa garan kartaa, xafiisyadii agabkii ku filnaa xafiisyada ay ku habboonaa ama ay u baahnaayeen inayna haysan.